Mar haddaad Ilaahay salaaddiisa tukatay, jaanis fiican baa haysataa. Ilaahay markaa bari oo waxaad u baahan tahay Ilaahay ka bari. Nebiguna calayhi salatu salaam, qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa marka uu wejiga dhul ku hayo iyo marka uu salaadda ku jiro iyo caqiba salaad, intaba waa la sheegay, ma garanaysaa? Marka fursad fiican baa haysataa marka aad salaadda ku jirto inaad salaadda Ilaahay wax badan ku weydiisto. Muhim. Hadda waa arag dadku, nin baa waxaa arkaysaa faylal badan wato, xafiisyada dowladda ku wareega. Wuxuu leeyahay waxaan faylkaan wataa arrintaas iyo arrintaas, xafiisku tegayaa, arrintaa waxaa laga qabto, taa waxaa lagala qabto, taa waxaa lagala qabto leeyahay. Marka aad salaadda gelayso inaad dhowr fayl sii qaadato maxaa kuu diidaya? Oo tiraada alle Ilaahay maantay too caafimaad baan u baahnahay, waxaan u baahnahay busaarad baan haysaan u baahnahay, awlaad baan u baahnahay, maxaan ku idhaha fahamkaasi baan u baahnahay. Intaasoo arrimood inaad Ilaahay subxaana wa tacaala salaaddaa dhexdeeda kaga barido, ka weydiisato oo aad tira inta Ilaahu ii qabo. Yacni markaas waxaad noqonaysaa qof qalbigiisina soo joodo, wuxuu u baahnaana Ilaahay hayey weydiisanaya ta. Marka aad sujuudsan tahay iyo marka aad taxiyaadka dhammayso, weli salaadda ku jirta dagow, taxiyaadka salliga korneega ku dhammaaday, marka Ilaahay waxa u baahan tahay weydiiso. Ilaahu maanta salaadan haddaad rabtid duhurka wax qorshe yeelo, casarka barnaamij kala weydiiso, maqribka mid kala weydiiso, shanta salaad maanta to shan barnaamij waa u baahan tahay weydiiso. Inta aad bini aadan kale oo aan waxba ku hayn ama aan waxba ka helin ama waxa aad ka doonayso aan awoodinba aad waqtiga si qaadaysa. Qof baa leeyahay dhibaata haysa, xoogaa wadan baa ku qabanaysaa, markaas waryaan u irsadaa, markaasuu irka eegaayo, wallaahi mid haweenatay dhashay baa walaha jiray, waa garanaysaa waddanka Yurub meelaha manayo, war telefoonkiisa raadiyo. Markaasuu ku dhawaqaynay, war hebelow, ar waa iga jishaban tahay, ar wax ila qabo, yaa kaaga dhow, laba ragcadood gal, salaad tuko, Ilaahu maanta waa iga taallaa, Ilaahu iga kici dheh, si wacan niyad kale Ilaahay agti waa maxay, waa la sii dayni. Laakiin kaas waxaa laga yaabaa u qeynaysa isagii baaba ku taagan tahay laftiisi, isagii laftiisii baaba inay ku taagan tahay laga yaabaayo ciirsan oo waxba heli karin. Marka inaan la barto salaaddu in ay tahay meesha danahaaga Ilaahay lagu weydiisto ee muhiimka. Qofku markuu taa fahmo waxaa u fududaanaysaa salaadda xataa inuu qalbi xaadir ku tukado, oo isagoo macnaa ilaa nin danaysan oo danihiisa fushanayo, Ilaahay la khidaabayo, wax badan qabsanaya wayaane. Marka inaad markaa ogaatid salaaddu inay tahay shay weyn oo mashaariic fara badan lagu dilaamiyey inay tahay, aad iyo aad in loo fahmo waa muhiim. Marka wuxuu ku ducaysanayaa adduun iyo aakhira, wax adduun oo baahan tahay iyo wixii aakhira, saa naar Ilahay uga badbaadi lahayd, janno ku heli lahayd, adduunka saad caafimaad iyo maal iyo awlaad iyo tarbiya wanaagsan, ikhlaaq wanaagsan, wax wanaagsan saa ku heli lahayd. Maxalkeedii baad joogtaa, axadkii hayeyna waad hoos fadhidaa, amarkiisiina waad qaadatay. Markaa haska lumin jaaniska, jaaniska haska lumin, si wacan niyad saafiya adigoo og waxa Ilaahay awoodsa inaad ka helisid Ilahay ku bari. Wa min afdalihi ducooyinka marka waxaa ugu fadli badan ducooyinka caamka: allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo min almacaasi, wixii dembi iga dhacay hore iga dhacay, Ilahu iga dhaaf. Wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay oo macaasida aan dib dhigtay ee iga dhici doona, qaarra iga dhacay, qaarra iga soo dhici doonaan, ilaa Ilahay waa ogay soo maaha, ayaga Ilahu iga dhaaf, yacni igaba leex. Wamaa asrartu, waxaan qarsaday, siraystay. Waxaa de qofku waxba meeluu la golaya, xoolo dhuumanayaayo, hadal buu hoos ka tuuriyaayo aan dadka la ogeyn, laakiin yaa ku og? Rabbulcaalamiin. Ilaahu waxaan qarsaday dembiya iga dhaaf. Wamaa aclantu, waxaan muujistay, bannaanka la eray oo anoo ummadda ay arkaysana aan dembaabay, Ilahu iga dhaaf. Wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay waan xuduuddii dhaafiyan, Ilahu iga dhaaf. Wamaa kiina iga dhaaf, anta adigu aclamu, aad ogaansho badan tahay, bihi isaga mini, dunuub waxyaalahaad igaba og tahay oo waxaa laga yaaba waxyaala aadigu aadan dembi u aragba ama aan kula weynayn, Ilahay agtiisna wax weyn ka yihiin soo maaha. Marka Ilaahu kuwaan iga dhaaf oo waxba markaa ma harin. Waa duca camimtay soo maarta. Anta almuqadimu, anta adigu almuqadimu kan hormariyaa tahay, qofna hormariya, qofna dib u dhiga, qof yani liitay midka hore u dhigo ka dhiga ummadda ku wanaagsan. Matalan qof waxaan ku idhaahdaa jaahil ahaa, waa inta aqoon siisid wuxuu noqonaya ummadda qofka ugu horreeya caalimkaa. Yaa ummadda maqaam gaarsiin kara? Waa Ilaahay. Anta almuqadimu, yani bacd annaas calaa bacd, dadka adaa kala hormariya oo nina maqaam sare gaarsiiya. Wa anta almu'akhiru, adaa dib dhiga Mid maxaan ku dhahaa shalay fiicnaa intuu gaabiyo habsaamo hara adaa ka dhiga. Marka Ilaahu kan haraha iga dhigine, kana hore marta iga dhig baa leedahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Aahay,